Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha oo si toosa idinkaga imanaya shabakada somaliweek.com. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, barnaamijkeyga cayaaraha, daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiinba, waxaa maantay runtii farxad weyn noo ah shabakadan Somali Week in magaaladan Toronto ee dalka Canada uu booqasho gaaban ku yimid cayaaryahan runtii dadka Soomaaliyeed ee isboortiga jecel ay aada u garan karaan, Shaacir Shiikhow Jalbe, oo aan filayo runtii inaad garateen. Shaacir Shiikhow Jalbe waxa uu runtii cayaaraha kubadda cagta kusoo biiray sanadkii 1969-kii, isagoo u dheelayay naadigii Jeniyo muddo hal sano ah. Sanadkii 1970-kii Shaacir Shiikhow waxa uu ku biiray naadigii la oran jiray Bangiga Dhexe oo uu u dheelayay ilaa sanadkii 1972-dii. Shaacir Shiikhow waxa uu markaasi runtii ku biiray amaba runtii loo xulay inuu ka mid noqdo cayaaryahanadii xulka qaranka Soomaaliyeed, isagoo ka qayb galay cayaaro caalami ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka dhacay. Shiikhow cayaaraha uu ka qayb galay wadamada uu u tegay waxaa kamid ah dalka Tanzania, Kenya, Sudan, Masar, Zair. Shaacir waxa ay laba mar ku noqdeen dalka Kenya isagoo la socda xulka qaranka Soomaaliyeed. Sanadkii 1971-kii Shaacir Shiikhow waxa uu ka mid noqday naadigii Muqdisho ee Municipio, isagoo u cayaarayay ilaa sanadkii 1975-tii, waxa ayna qaadeen hal horyaal. Shaacir waxa uu degan yahay magaalada London ee dalka UK, haddana waxa uu nala joogaa magaalada Toronto. Shaacir, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha somaliweek.com.
Waa kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Shaacir, runtii waqti aada u fog, 1969-kii ayaad naadigii Jenia u dheelaysay. Taariikhdan gaaban oo anaga runtii hordhac ahaan dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya aan runtii aan u gudbinay, adigu bal maxaad ku daraysaayo taariikhdaadiyo faahfaahsan iyo dadkii aad isku waqtiga ahaydeen iyo cayaarahan? Naadigii Jenia ayaad gashay oo kamid ahaa naadiyadii ugu magac dheeraa wadanka, sanad baad u dhashay, waa ka tagtay. Bal Shaacir, bal haddaad runtii wax ku dari karayso.
Waxaan kugu darahayaa ka gadaal markii aan cayaartoodii aan bilaabo cayaarihii Jenya aan u ciyaaray, hal horyaal ayaan u ciyaaray 69-kii ilaa 70-kii. Ka gadaal naadiga Jenya waan isaga baxay, sabab kale uga baxana ma jirin. Naadiga oo ah naadi aada u weyn, dadku ciyaarayana ay dad ahaayeen aada iyo aada u waaweyn oo markaa aan islahay lama qeyb qaadan kartid. Waxaan ka doorbiday inaan raadsado dhalinyaro yaryar oo markaas igu da-a ama igu eja in aan ku biiro koox ay kamid ahayeen kooxdii la dhihi jiray naadiga Bangiga Dhexe. Waxaa ugu xijiyey oo aan markaa haddana aan u wareegay naadigii Municipio oo si deg dega markaa ii qaatay ilaa 75-kii. Horyaalkii markii aan qaadnay Municipiona, waxaan ku wareegay naadigii Somali Taxi ee markaas haddana naadi cusub oo markaa kusoo biiray ciyaaraha horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed oo aan rag badan ku ahayn, ay kamid yihiin Axmed Nuur Jenyo, oo kamid ahay Cantar, uu ka ahay Cabdicasiis Giftin, uu kamid ahay Cabdullaahi Xasan Mahdi iyo rag badan oo halkan kusoo koobi karin. Somali Taxi waxaan ka wareegay 1976-dii. Waxaan ku wareegay naadigii Batroolka. Batroolka waxaan u cayaaray ilaa ugu dambeystii waxaan u cayaaray tii ugu dambeeyay ahayd 1978-dii. Bishii November 1978-dii ayaan ka fadhiistay cayaarihii kubadda cagta ee Soomaaliya, markaas oo aan u wareegay xirfad shaqo oo markaa aadaan u danaynayay oo ahayd ganacsi xaggayga ay gaara.
Waa gartay. Shaacir, adigu cayaarta kubadda cagta maadaama waqti aada u fog ay ahayd waqtigaa dheelaysay, ka waran adigu xaggee baad ka cayaari jirtay?
Waxaan ka ciyaari jiray lambarka 10aad naadiyada inta badan. Kooxa qaarna waxaan ooga ciyaaray sida Batroolka oo kale, sida Somali Taxi oo kale, lambarka lixaad.
Ka waran tirada nambarada runtii lagu cayaarayo keliya, haddana magacyada garoonka uu leeyahay runtii, difaaca, khadka dhexe, weerarka, adoo nambaro isticmaalaya haddana nambarada ma u fasiri karaysaa dadka Soomaaliyeed?
Dhexda ayaan nahay.
Haye, laakiin runtii dhexda markii aad fiiriso, Shaacirow, adigu qeyb weyn kooxda aad ku jirtay, adigu intee baad ku ekayd qeybtaasi?
Wallahi hadba waxay ku xireed kooxda, hadba maalinta aada cayaarida naadiga aad kasoo horjeedo. Waxaana awoodda iskale qaabka aada u cayaarida iyo meesha aad ka cayaarida. Hadba walba maanta ninka macalinka ku ah qaybta ayuu kugu jeeyay iyo qaabka uu ciyaar ku yiri ayaad ku xirantahay, adigu kaligaa isma maamuli jirin.
Ka waran Shaacir, laakiin cayaaryahanada khadka dhexe intooda badan uma badna goolasha.
Qaarna runtii waxayba qaadaan horyaalka goolasha. Marka cayaaryahan khadka dhaca ka cayaaraya marmar inuu fursad helo oo uu hore aadamiyaa, mise asaga uguma jirto qorshaha inuu kubad dhaliyo?
Waxa horta kubadda dhaliskeedu waa jaanis aad ka hesho ciyaarta iyo fursad dhexdeeda, laakiin waxay ku xiran tahay markii lagu yiraahdo qolada soo noqonayda. For example, markii weerarka la qaadayo oo shanta nin oo hadda loo yaqaano ama toddobada ama sideedda ama 10-ka ama 11-ka weerarka la qaado, mar walba waa qasab in nin iyo laba ay kusoo noqdaan qadka dhexe. Haddii aad tahay ragga soo noqonaya ee caawinaya, isku xiraya difaacaya weerarka, waa yartahay si aad wax ku dhalidaa in aad jaanis heshaa mooyaane.
Ka waran, iyaa kula mid ahaa cayaaryahanadii kooxaha kale ee khadka dhexe oo runtii aad islahayd kuwa in isku tayaad aheedeen, qaar runtii way kaa sarreeyeen oo waad hiigsanaysay, yaa kamid ahaa, Shaacir?
Wallaahi rag badan baa ku jira. Waxaan ka xasuustaa, for example, raggii u ciyaari jiray, raggu waa badan yihiin. Waxaa kamid a ninka la yidhaha Bin Shaakir oo inta badan igu kooxaha iyo naadigii Munishipia ilaahay. Waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Killer oo kale oo naadigii Horseed u ciyaari jiray oo inta badan aan isku soo beegmi jirnay. Waxaa kamid a Cumar Ganjab ee meeshaan idinla joogo, aan mar walba aan ahayn laba shan tarakambiista wagad markuu u ciyaaray, ana Munishipia aan u ciyaaray, mar walba aan isku beegnay. Waa jireen rag noogu horreeya kubadda si wanaagsan u ciyaari jiray. Raggaan aada u jeclaa ciyaartooda waxaa kamid ahay Nuur Gaab oo naadiga Munishipia u ciyaari jiray. Waxaa kamid ah Siciid Ducaale oo weerar u ahay Horseed. Waxaa kamid ahay Ismaaciil Garile. Waa badnaayeen rag badan oo fara badan oo Soomaalida aada kubadda u ciyaari jiray. Shiqaalo oo gadaal inooga soo biro ciyaartooyda gobolada laga qaado, baalka bidix iga ciyaari jiray. Kulu oo kaleo nin weerar ahay oo naadiga Munishipia ahay. Intaban aan halkan ka salaamahayo.
Runtii Shaacir, waxaa jirtay cayaaryahan Axmed Saalax Cawad Bin Shaakir oo asagoo mar khadka telefoonka aan ku tiigsanay asagoo jooga magaalada Najraan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Runtii aad buu uga hadlay cayaarta kubadda cagta, gaar ahaan naadiga Muqdisho. Khadka runtii amaba khadka dhexe oo ka cayaarayay, markaad fiiriso Bin Shaakir, nin garoonka markuu kasoo baxo oo aad u moodo runtii inuu maanta o dhan beer falayay oo fanaanadiisii iyo dharkiisii oo dhan wada dhooqo ay yihiin, iyo cayaaryahana waxaa jirta sida Saciid Ducaale oo runtii aad moodo markuu garoon kasoo baxo inuusan kubad dheelin. Bal ka waran dadka sidaa u kala dadaalaya, haddana weli tayadooda ay sarreyso?
Waxa weye, wax kamid a hadda Bin Shaakir isku naadi baan ahayn. Isaguna kooxda wuxuu u ahay lambar 8, anna waxaan u ahay lambar 10, labadana dhexdaan wada ahayn. Ciyaartooyda aad arkayda himada badan leh ee socodka badan leh ee garoonka uu wareegahayo sida marwaxadoo kale, horta waa ability u gaara, awood gaara oo Ilaahay siiyey iyo resistance oo kubadda uu leeyahay. Waxaa dhici karta mararka qaar kubaddii in adiga markaa zone cayaar lagu yiraahdo oo lagu yiraahdo ama banoonigii waxaa laga rabaa inaad ama laadeer ama waxaan la yiraahdo contrapiediga, ama Soomaalida si fiican ugu garan maayo, kubaddii naadiga janiser laga helay laga faa'iidaysto, ragga loo dhigo. Waxyaabo badanoo waxaa jira farsama ay koox walba u gaara, ama mar ay noqoto individual qofka ee loo baahan yahay inuu shaksi ahaan ku cabiro cayaaryahanimadiisa uu ku muujiyo markuu garoonka ka hela jaaniskaas. Marka Bin Shaakir waxaan dhihi karaa waa nin aada iyo aada ulahay mataqaanaa himad kubadda, jeclaayna naadiga dhanba inuu daboolo. Marka waana ku mahadsan yahay.
Ka waran laakiin adiga markii aad fiiriso, runtii waxaad ahayd Shaacir cayaaryahan runtii caan ah, naadiyada ugu caansan waddankaad ku jirtay. Ka waran waktigaasi runtii cayaartooydii naadiyadoo kala duwan markaad fiiriso, nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo isjaceylkii kubadda iyo waktigaasi siduu ahaa, maxaad oran kartaa runtii? Wakti aad runtii aad lagu bedelan kara wakti kale ma yahay, mise runtii wakti taariikhda Soomaaliya aan hore usoo maraynin?
Wallaahi fursado badan waa iska jiraa oo rajo lagama quusto, laakiin runtu waxay ahayd ciyaartooydaas wax dhibaato ah iyo wax caadifada ee ciyaartooyda dhexdooda ka jira waqtiga aan dheeli jirna ma jirin. Waxaan un colaada una dhextiila waxay ahayd 90-kaas meed ee la ciyaarahayo, ayadoo la dhowrayana qaanuunka u degsan ciyaaraha uu meesha uu garsooro joogo. Haddii aan kasoo baxno, waxaan rag suuqa wada tegaya, rag magaalada isla wada tegaya, sida habeenkii oo kale garoomada basketka lagu ciyaaro, sida Circolo Centro Sportivo, sidii Luujal oo kale 21-ka Octoobar. Habeenkii markaan meel isugu wada nimaadno, galabtana soo wada ciyaarna, meel baa inta wada fadhiisano, wada sheekaysano, wada hasaabnoon ku kala tegi jirna. Wax colaadiyo wax dhibaataa ma aysan jiri jirin.
Laakiin ka waran runtii adigu markii aad fiiriso qof ahaan, Shaacir, cayaartii kuugu fiicnayd haddii mid iyo labo runtii halkan dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya aad runtii dib ugu soo celin karto oo ay jirto cayaar aad oran karto cayaartaasi cayaaran hilmaami kara ma aha, cayaar inaan sheego aan ka fikera xataa ma aha, Shaacir, ma jirtaa?
Wallaahi ciyaartan igu qiimada badneed waxay ahayd maalin aan la ciyaarin ano naadiga Munishibia Wagad, kooxda la yidhaha Fiyaad. Maalintaasoo haddii ciyaartu aan barbaro noqonana aan Jenya wada final wada ciyaarayno, haddiina laga badiyana hal dhibaca iyadoo Jenya naga horeyda aan finaalka la ciyaarlayn, waa 75-tii. Haddii aan Wagad ka badinana ay noo ahayd guul aan horyaalka ku qaadayno annagoo Jenya la ciyaarayno. Marka maalintaas nasiib wanaag waa ciyaar aan hilmaami karin, Wagad iyo Munishibia eed. 1-0 baanba Wagad kaga badinay. Ninka la yidhaaho Kuluu baanu gooshaa noo dhaliyay, waana gooshii 75-tii ay ku qaado dowladda hoose Munishibio horyaalka kubadda cagta.